Runtii waxay noo tahay farxad iyo dhiirigelin inaanu aragno arday ka qalin bedelanaysa dugsiga hoose dhexe ee Alnajaax. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somtel iyo maamulka shirkadda Somtel, waxaan idinka sidaa hambalyo iyo bogaadin dhammaan ardayda iyo maamulka iyo magaranaysaayey. Waxay idin leeyihiin hambalyo, hambalyo. Halkaa ka sii wada hawshii iyo waxbarashadii. Waxaa weeye runtii juhdi iyo dadaal badan baad soo samayseen, waqti badan baad soo geliseen inaad waxbarataan oo aad gelisaan, ka qalin bedelataan dugsiga dhexe oo aad u gudubtaan dugsiga sare. Waxa weeye waxaad soo geliseen waqti, waxaad soo geliseen juhdi. Waxa weeye maanta waad joogtaan meeshii aad u socoteen. Waxa weeye halkii aad hiigsanayseenna waad gaarteen. Halkaa ka sii wada oo ku biira jaamacadaha oo magaranaysa ay ku biira darajada labaad ee jaamacadaha. Ha ka daalina inaad waxbarataan. Runtii waxaa idinka muuqata dhiiranaan badan oo dhinac walba leh, hadday ahaan lahayd gabdhaha iyo hadday ahaan lahayd wiilasha. Runtii waxaa laydin geliyey juhdi, juhdigii laydin geliyena waa idinka muuqdaa. Dhiiranaan badan iyo magaranaysaa firfircooni badan baa idinka muuqata. Waa uga mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta juhdigii iyo magaranaysaa dadaalkii ay geliyeen ee ardayda. Waxaa weeye hawl kama daale weli waa hogadii. Waxaa weeye waxaa laydinka rabaa juhdigii iyo dadaalkii aad wadeen oo aad dugsiga dhexe ku wadeen, kan sarena inaa ula gudubtaan, oo kan sare markaad dhamaysaanna aad jaamacadda ula sii gudubtaan, oo halka aad ka sii wadaan ilaa iyo waxaa weeye inta aad gaaraysaan heerka ugu dambeeya waxbarashada. Mar kasta waxa weeye shirkadda Somtel waxay garab taagan tahay bahda waxbarashada, hadday ahaan lahayd iskoolaadka, hadday ahaan lahayd garanaysaa jaamacaadka, intaba waxa weeye waxay la garab taagan tahay dhiirigelin iyo inay kala qayb qaadato baahiyahooda jira. Waxa weeye shirkadda Somtel waxay u taagan tahay qancinta iyo magaranaysaa u adeegidda bulshada dhinacyadeeda kala gudowan, hadday ahaan lahayd dhanka waxbarashada iyo hadday ahaan lahayd dhanka isgaarsiintaba. Waxa weeye wax badan bay bulshada u haysaa. Shirkadda Somtel waxay la garab taagan tahay bahda waxbarashada adeegyada isgaarsiinta oo maanta waxa weeye loo baahan bado baahi badan loo qabo, ama ay noqotay maanta isgaarsiintu basic needska, waxyaalaha asaasiga oo dadka biniaadanka ay u baahan yihiin, hadday ahaan lahayd garanaysaay voiceka, hadday ahaan lahayd magaranaysaa internetka, intaba waxay noqdeen waxyaalaha basic needska oo loo baahan yahay. Shirkadduna waxay markasta ku dadaalaysaa inay adeegyada ay hayso garanaysaay noocii ugu dambeeyey ay soo gaarsiiso bulshada. Waxay diyaar u tahay inay internetka iyo magaranaysaa voiceka labadaba ay sii laba jibaarto, ay sii update garayso, oo mar walbana ay u taagan tahay inay garanaysaa qiimo jaban ay kusoo gaarsiiso bulshadeeda. Waxa weye shirkadda Somtel waxay markasta ka warqabtaa jeebka bulshada, waxay u roon tahay magaranaysaa jeebka bulshada. Waxay qiimo jaban markasta idinku soo gaarsiinaysaa adeegyadeeda kala gedisan, hadday ahaan lahayd internet iyo hadday ahaan lahayd voice iyo hadday ahaan lahayd wireless, intaba waxa weeye waxaad ugu imaanaysaan qiimo jaban iyo adeegyo hufan. Waxaan idin leenahay waxaad tihiin macaamiishii maanta, waxaad tihiin macaamiisha berrito. Shirkadda Somtelna waa idinku xisaabtamaysaa. Mar kastana waxaan idin leenahay nagu soo xirta oo noo imaada, albaabadeenna waa idin furan yihiin mar kasta iyo meel kasta aad joogtaanna. Waxa weeye isticmaala shirkadda Somtel. Waxa weeye caqabado jiray oo hore u jiro oo shirkadda Somtel ay bulshada ka hor leexisay ayaa jira, hadday ahaan lahayd dhanka isgaarsiinta, hadday ahaan lahayd qiimaha oo aada u kacsanaa. Intaba waxa weeye caqabadahaas waxaan filayaa maanta inay aada iyo aada hoos ugu dhaceen, oo caqabadahaas maanta bulshadu ay ka nasatay. Wax badan oo caqabadaha oo jiray ay hadda magaranaysaa shirkaddu ay albaabadeeda ay u furtay dadka oo ay ka horleexisay. Waxaan leenahay ku xirnaada shirkadda Somtel oo adeegyada shirkadda Somtel ay idiin hayso markasta ku dhiirada inaad isticmaashaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeye waqtigoo kooban awgiis waxaan leeyahay ardayda, gabdhaha, wiilasha, waalidiinta, intaba waxa weeye waqti baad geliseen inaad halkaad soo gaartaan. Halka aad kasii wada, waana idinku hambalyana inaad dadaalka iyo juhdiga aad gaarteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.